Samaacadaha soo saar. Samaacadaha soo saar. Samaacadaha daar. Waayahay. Bluetoothka fur. Ku dhagsii. Waan isla kiin sugayaa. Waxaba anigan soo bandhigaya, imankaan soo bandhigayaa. Waxaa la iska qaadaya. Naagta ayaa garanaya. Naagta ayaa garanaya. Soomaaliya naagta ayaa garanaya. Yaa garanaya naagta? Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba meel kastaad adduunka dacalladiisa kala joogtaan. Waa nuclearkii oo caawa dagaalkii adduunka oo oodihiisa wata sita. Adigaagani daawanaya. Waa inaad sidaa ugu qabataa sheerta. Sidaa waa inaad ugu qabataa si deg dega. Waxaan ka cudur daaranaya beesha Musadireed. Anigu uma aqaano dalladda midgaha inay ku jiraan. Qoladaa waxaan leeyahay caydaa aan caawa nuclearka la dhacayo gunta iyo dadkan ba'ay iyo dadkan balanbalay. Reerka la idhahda Muuse Direedow, idinka idinma socdo. Idinku niman dira baa tihiin, boqortooyaha baa tihiin, laakiin dadka maanta qarnigan la joogo bilaana sabadda ah ee aan meel ay ka yimaadeen iyo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona aan la garanaynin ayaan ka hadlaya. Waxaan ku horeynayaa midgaantaan ku horeynayaa ina yalow yalow. Ina yalow yalow, Soomaalidu waxa naga dhexeeya ma oga. Soomaalidu waxa naga dhexeeya ma oga. Leanno dadku way yaaba yihiinoo waxay leeyihiin, war ninkan Injineer Amiir gabadhan ma haystee, gabadhan ninka maxaa daba dhigay? Horta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, dawaaca meeshay macal ku barato ayay macaluul ugu baktidaa. Gabadhan waxay ka samri laadahay wasmadaydii, wasmadii aan wasi jiray ayay ka samri laadahay. Dhibaatada weyn ee ugu weyn ee jira waxa weeye, Injineer Amiirow, haddii aad Burco igu wasi jirtay oo igu dubayn jirtay, maxaad qurbaa igu dubayn weyday? Dee Burco markaynu joognay inaad madhibaan tahay kuma aqoonin, inaad ina yalow yalow tahayna kuma aqoonin oo kumaba waseenba. Haddaba waxaan idinka sheekaynayaa sheekada iyadu sida ku bilaabantay. Naagtan meel laydhaa Foota Alfa annagoo joogna oo markaa aanu aroos sugayno oo berigaana Kamarad baa lay keenayo, kamarad baan haysto, aroosyadaan duubduubi jiray. Qoladan footada haysatana saaxiib baanu hayn. Kabacdi footada annagoo hor joognay, naagtan iyo laba naagood oo kaloo wada socdaa footadii soo galay, saddex iyagoo ah. Naag yaro kulucsan oo buuran oo daba buuran bay haydoo cabbaadhiyay berigaa lahayd, cabbaadhiyo hadda ma garanaysaa, laakiin bahal madow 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 bay haydoo dee haddaad wasisa xitaa wejigeeda ma garanaysaa inaad de wax iska saarto ayuunba muhiimaddu ahayd. Kabacdi aniga iyo nin la yidhahdo Maxamed Dafle iyo nin la odhan jiray Xamdi Jaamac Yaro, Ilaahay haw naxariista, dhintay, oo wada taagan ayuu inan yiri noo yimi. Dabeetana inanka yaraada ay taabtaba si guri hablahaasaa kuu yeedhay. Waan dhaqaaqa ilaa dee meesha waxaa loo joogaa waa xiin iyo in wax la dubeeyo iyo in wax la sawiradeeyo iyo in wax dhiigga laga qaado dee. Dabadeetana waan u tegey. Berigaa waxaa socon jirtay naagtu hadday ku damacsan tahay oo ay reer Burco tahay, waxay ku odhanaysaa qalbigaa ku salaamay, qalbigaa ku salaamay. Naagtu hadday ku tirahdo waxa weeye waa hoosteedaa ku salaantay weeye, waa erey iska cad. Mar hadday gabadha ku tirahdo qalbigaygaa ku salaamay, waa hoosteedaa ku salaantaye, dubaysayaa, isgiijisayaa, aday kuu taallaaye, dubbuhu waa kuu diyaar. Dabeetana waxay ku tiri qalbigaa ku salaamay walaal, niyaddaa kaa qaaday aniguna. Ila waxa weeye qalbigu hadduu ku salaamay, Cabdillaahi Raabigana niyaddaa la yidhahdaa, moogta niyaddaa kaa qaaday. Markaasaan ku uri hadday gabadha ku tirahdo qalbigaa ku salaamay, waxa weeyaan waa inay ku leedahay isabaradee, sabarad bay diyaar u tahay. Marka waa inaad tidhaahdaa adiguna Abu iimaankaaga waa inaad waxa la yidhahdaa niyaddaa la yidhahdaa, because niyaddu u dhisayaa dee, niyaddaa kaa qaaday. Kabacdi waxay tiri dee laba hablood baa ila socdo. Ninkii Xamdi Jaamac Yare intii aan gabadha la hadlayay buu siibtay. Maxamed Dafle iyo nin kalaa soo haray. Maxamed Daflaan ku uri war dee niyow inakeeno labada naagooda kale iga qabta. Dee waayayna mariyo oo halkaa caqaayadda guryaha reer Qar Waraabe ayaanu kala wareegnay. Dhac riigii Bukleeyo waddadiisii baanu la marnay, taangigii dheeraa halkaasaanu dixdii kaga daadan. Dabadeetana waxaanu tagnay meesha ciidda ee dixda, niman dameerlayaala ayaa ciidda ka qoda oo ciidda magaalada uga soo gura maqaaxiyaha oo godod bay leedahay. Labadii ninee kale, labadii naagood bay halkan la fadhiisteen. Naagta inaad markaanu israacnayba markiiba dhinacaa iga soo gashay. Ile waa naag mayuu ka qabto oo bahal abubasbaas oo intaa leego miliqsanayaano ku yaallo oo sidaa leh sidaa oo abumaqasa oo ilaah waan ku dhaartay. Weligay naagtaa naag la sii lama arag. Been idiin sheegi maaye, cimriga intaan noolaa naagtaa wax la bahala oo Ismaaciilkeedaasoo kale ah naag Soomaaliyeed oo leh weligay ma arag. Dee riyo inaan ku arka maan sheegin, laakiin naag Soomaaliyeed oo bahalkaasoo kale weligay ma arag. Waxaa dhacday naagtii markiiba dhinacaasa iga soo gasho, markaasay sidaasoo, markaasay sidaasoo ka marmarsa, markaasaa dee aniguna laygu kacay, markaasaa lay dhex qaaday, markaasa waryaan ku qaado meelaad sidaa ugu riixdo ku geeyaan lee. Waxbayaan hadal idinku daalina, dixdii baanu tagnay. Inaadeer gabadha bahalkeedu waa noocaa baabuurta afdugaaglayaasha la odhan jiray, ma garanaysaa? Bahalkeeda iyo afkeeda, bahalkeedaa dheer, bahal noocaasa bay leedahayoo maaragtay kalluun waaweynoo yidhaahdo oo kalluunka kala liqa, wallaahi wallaahi, oo afweynoo sidaas oo balaayo af dhuubanna leh oo dibin sare oo laba dibnood oo dhaadheerna leh. Horta meelahan ma ku aragtaa? Meelahan ma ku aragtaa mise ma aragtaa? Bahalkaasoo kale ay leedahay. Naagtii baan dabeetana qabta, waa ku miyir beela. War wuxu macaana u maala, nag dheh, nag dheh, nag dheh, nag dheh, nag dheh, nag. Dabadeeta ilmaheeda weyn anaa dhalay baan u malaynaya. Inanka weyna iminka Burco u jooga ee sheegto, wallaahi haddii DNA-ga laga qaado waa DNA-ga. Ilaah baa igu.
Haddii DNA-ga laga qaado, waayo iyadoo aroosa baan isticmaali jiray anugu, iyadoo aroosa ayaan isticmaali jiray naagtan. Naagtan 77,000 oo sannadood hadday noolaato, habeen ilaawi mayso sabaradii Injineer Amiir. 500,000 oo nin hadday dubeeyaan, ilaawi mayso sabaradii Injineer Amiir. Sababta waxa weeye keentay maalin kasta anuu reerkooda dhibaatayn maayo, sababta oo ah carruurteedu waxba iima geysan. Raggaan dhalayo waxa weeye waaweyn baa jooga Burco, waan awoodaa inaan u diraan ku dhaha madaxa ka soo guro carruurteeda, laakiin ma rabo, because carruur maxaan u dhibaataynaya? Carruuri waxba ima geysan, reer yalow yalowna waxba ima geysan. Iyadaa timi, sijaayaddaa lagu fadhiisanaya, sijaayadda ayaa lagu fadhiisanaya. Ma dhibaanna dee aniga ma dhibaan afkayga maxaa ii geeyey? Ta kintirka cuntaa waa iyada, ta caloolaha cuntaa waa iyada, ta maanta reerkii ma dhibaan iyo gargaarta waxaan la garanayn kar naabaldada aan la garanayn isirkooda oo meelay ka yimaadeen la garanaynin ayaa wadataa. Marka horta ummadda Soomaaliyeed ee ninka naagtan idinka qabanaya waa aniga. Sheekada aan idiin wado, naagtii habeenkii markaan halkii isku dubaynay ayaan ku idhi, goor ay ahayd midhaakowdii habeennimo, ayaan ku idhi, naa xaggaan ku geeya? Masay tiri, dee waa kan gurigaygu. Haye, laba guri baanu leenahayoo hee, aabba gurigii kaluu jiraaye, ma garanaysaa geerashka Xaaji, geerashka Gaashaamo? Hee, gurigayaga kale geerashka Gaashaamo dabadiisuu ku yaalla. Show xaafadan uraysay Gaashaamo iiga soo dhigta. Haye, gurigayaga kalena waa kan oo geerashka Qalbac ayuu kusii jeedaayo, waa guriga geedhka weyn leh. Haa, oo guriga Ilmo Nadiif, sekada Ilmo Nadiif, sekada ka dambaysa ee waddada dixdu marto, mataasaa degantihiin? Haa, waa soo kaxeeyey. Alla wuxu macaana waxa bahlanaa soo waaweynoo sharbaadaabay lahayd. Markaasa sidaa idhaahdaa ila awal hore waxaan arki jiray dumar yaryaro, naasa yaryaro, bahalo naasaaba fresh waa sidaa idhaahda, waa wallaahi sidaa u xashiya, markaasa sidaa idhaahdaa. Markaasa dabadeetana inaad gabadha waxaa ka soo ururaya baruuro iyo caloolo, waxbaa ka soo uraya. Waxa igaga weyn waxaana ku dhex jiro bahal abumagnida bayladoo sidaa kuu nuugaya, sidaa nuq nuq nuq. Marka bahalka aad garaacayso, halkaa bahalka dushiisa waxay ku leedahay wax labadaa farood oo kale ah oo aan kintirkeeda ahayn. Kintirkeedu iyada waa saabiriyad. Marka wax buuranoo sidaasoo kale oo show fin baa ka soo baxo, finkii siday sidaa u lahayd markay bisqinta yeelatay show siday sidaa u lahayd ayaa show meeshii homboboqday oo meeshii boqolaysatay oo markaasay arladii isla wada baqday oo arladii baa isla wada dheecantay oo arladii baa uf iyaagag iyo qarmuun iyo bale iyo waxbay meeshii noqotay. Meeshii markaa isla ba'day ee isla homboboqday ee isla waalatay ee meeshu dee urtay ee meeshu kashifatay ayay dhakhtara tegi wada haystay. Haddaad dee dhakhtar tagtida hoostaada geysid waa balaayo. Soo maad garan? Adigu naagtii habeenkii sidii ayaanu ku kale alxamdulilaysanay. Nin dhalinyaraa baan ahayoo magaaladan iska galay. Muddo 3 habeen ka bacdiya ayuunbaa waxay soo gashay balaayo yaroo aad maarkiisad moodo oo show habeenkii dee way isi soo hagagaajiso, way isi soo dhowdhato, sawir bay gelaysay. Garan xidhan iyo bahal yaroo shiiya oo aad kubad cirka laga soo tuuray moodo ayuunbaa hoosta iga soo gashay. Maxaad ahayd? Markaasay hoosta iga, maxaad ahayd? Maxay ahayd qoftani? Waan yaabana. Markaasay, mayaday garanayaan sidaa afkeeda waa gamasaan. Wallahi naayaa maxay dee ha sida. Markaasay iga daba kala markaasay biiq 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 biiq, dabada daba yar bay lahayd buran. Markaasay dabada saasay u tuuri jirtay wagta sida islaan sida oday waalanoo heeliyeysanaya. Dabeetana kuwii la joogay baa deetana aan ku war waan soo laabanayaayo, shoog baan soo yara laabayaa baan ku uri mogta, shoog baan soo laabayaa baa loola jira. Waan ka daba istaaray oo halkaygii baan la tegay, labartii baan la aqaanaa. Habeenkii baa dabeetana ur iyo bele iyo baas iyo waxbaa inantiyo, markaasaa bantar iyo qarmuun iyo wax misan. Anna nin xishood badan baan ahay markaan dumarka la joogo, Si allaalay si aan u idhahdo nama jiidhlay baa tahay baan garan waayey moogta. Iska wadayo, iska wadayo, iska wadayo. Inaadan habeenkii dambe ayaa waxa dhacday midha muddo 3 bilooda markaan iska macmiishtay, 3 bilood, inta 3 bilood ugu yar tahay ayaan horta naagta ashaata ka xidha. Waxa weeyaan waa dee waxbay ahayd inaadeer bahalka faxal ku ahoo mar alla waata kale waa naagta keliya. Anugu naagta markay xanuunsato uun taahda iyo naagta iska taahdaa labay kala yihiin. Iyadu goortay taahda ma taqaanaa? Markaad xanuujiso ee aad bahalka sidaa ugu qabato, ee aad xaggaa ugu rogto, ee aad xaggaa ugu rogto, ee aad xaggaa ugu rogto, ee ay 7 jeer biyo baxdo, ayay sidaa u sii daysaa bahal wax aan la garanayn, cabaa iyo naqas iyo eer iyo balaayo isku darta. Bal ninkeeda weydiiya ka qaba imika, inaanu aqoon baa laga yaabaa naagtiisa sida loo dubeeyo oo loo dubeeyo. Waa naagta keliya ee habeenkii shan nin ilaa ay dubayso, ila berigii dambaan arkay, shan nin ilaa ay dubayso aan seexanin. Shan ilaa ay dubayso ma seexato. Ee dee berigii dambe bullaacaad noqotayoo habeenun baa nin igu war naagtanaad kacaysatay ma garanaysaa markaan soo laabtay? Masaan kuri may. Misu kuri war waa tii ina yalow yalowe aabbaheed dadka dhacay. Masaan kuri yaa waa tii aabbaheed dadka dhacay sidaa ahayd. Markaasuu yiri reer nacal qashaabiirka ahayd. Habeenkii dambe wixii biro iyo caloolo iyo madaxya sidata iyo jawaanun bay soo gashay anoo meel iska taagan, candhuuf baa wejiga kaga tuf. Annaga hor dhaqaaq tu nacalaa waalidkaa ku yaale sigis bay ku baxay. Habeenkii candhuuftii aan ku tufay ilaa iyo maanta way samri laa. Iminka beri dhawata waanu isdillay, edardarra ila timi, waanu iska kala tagnay. Haddana mar labaad bay igu soo noqotay, waan iskaga tegey. Haddana mar saddexaad bay igu soo noqotay, waan iskaga tegey. Aabbaheed baanu wada hadalnay. Aabbaheed baa igu inanteeda adeer sidaan aad u cayday anaa ka yaxyaxay, adeertayna cayday baa ka badan baan kuhi inantaadu, laakiin iminka laga bilaabo inantaadu dee danteeda ha qabsato. Maanta haddaba anigu iminka rabadaantii dhaweyd ayaan garaacay, soomaad garanin, bishii rabadaanee ka horreysay ee la iscafinaya ee lalahaa waa la wada dhimanayaa ee dee bishii la iscafiyaan garaacay. Markhaatiyaal beleed waxaan kuhi walaal xamdaay, horena dee isu cafinaya, iminkana cafis waynu kalana. Shalayto beejkaygii Lejineer Amiir waa anigan anigu maanta ku jira, iminka ku jira, saacad walba ku jire. Hadda isaga laftiisana aan online ka noqdoba, isaga laftiisana aan online ka noqdo miyaan ahayn? Suga, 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 aaway, aaway, suga. Injineer Amiir laftiisana aan online ka noqdaba. Haa, ma sidaa waaba. Suga, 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 aaway Injineer Amiir pagekayga? Aaway? Isaga laftiisa waa inaan online ka noqdaa. Haa, waa maxay? Ha, isaga laftiisa waa inaan live ka soo galaa. Alaan ku dhufo. Waay mobilkani, isagu mobilkani wuu jiban yahay. Ikaadi, isaga laftiisa waa inaan live ka soo galaa. Ikaadi, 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 ikaadi. Maxaa muranba keenay? Sugay, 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 suga, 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 suga. Maya, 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 maya. Isaga laftiisa waa inaan live ka soo galaa. Exactly, isaga laftiisa waa inaan live ka soo galaa. Maxaa laga sheekeynayaa? Marka halkan igu dhufo. Maxaa laga hadlaya? Isaga laftiisa waa inaan live ka soo galaa. Maxaa baan u odhanayaa pageka sidaan budhudhaa wururu kamaradiisa tulama sii jeediya mise waa soo jeediya? Live cadaaba, live cadaaba baan isagana ku qoraya. Horta xaggaan joogaa? Ikaadiya, meesha meeshaan joogaa. Ma halkan igu dhufo, halkan igu dhufo, kanna igu dhufo. Suga, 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 suga. Aan Ikadi, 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 ikadi. Raw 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 raw. Ikadi, ikadi. Suga. Isiga laftiisana waa war aniga dee naag yaro babababa injineer Amiir dhar beeshiisaan galay barr. Aniga beeshkayga maad gelin, qoorahaygaa kugu jira, qoorahaygaa kugu jira. Naya ma aha waxaadanad haynin inaad doontid weeye. Soomaad garan, xabagtii aan sidaa kaaga soo guri jiray baad doonaysaa. Wixii aan sidaa kugu odhan jiray, sidaa sidaa sidaa, wixii baad u xiistay dee. Ilaa wax kale kuma hayaane, wax kale kuma hayaan. Daahir Calasow naag nin buu qabaa, nin naag ma qabo, waa nin weeyaan. Sawirkan waxaan la soo diray naag maaha, waa nin weeye, nin weeye, waa nin khaniis. Waa kan Daahir Calasow isagoo naagulada noocaaga ma wasno. Waa kan isaga horta isuga isagana idin tuse. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Daahiro, markaad khaniis tahay ee bilaa qoodha tahay ee aanad wax wasi karaynin, dee hablaha Soomaaliyeed layskuma qaado. Ikaadi. Page-ka Injineer Amiir, Injineer Amiir page-kiisa, page-ka Injineer Amiir. Horta sidaa ma ahayn arrinku. Page-ka Injineer Amiir, who is the page-ka Injineer Amiir? Page-ka Injineer Amiir. War Injineer Amiirow, aawe page-kaagi? Injineer Amiirow, page-kaagi yaa qaatay? Alla, Injineer Amiirow, mahawiya page-kaagii dhacay. Innaa lilah. War Injineer Amiirow, page-kaagi yaa qaatay? Yaa qaatay page-kaagii? Page-kaagii yaa qaatay? Page-kaagii yaa qaatay? War ku dhufo balikaadiya. Page-kii Injineer Amiir, war page-kii Injineer Amiir, waayo page-ka kamaradiisaan xidhay. War page-kii Injineer Amiir, war page-kii Injineer Amiir waa la qaatay. Waa maxay page-kan Injineer Amiir ee live-ka ah? Mawaalintii maxaa page-ka Injineer Amiir live-ka ka dhigay? Yaa page-ka Injineer Amiir maxaa live-ka ka dhigay? Page-ka Injineer Amiir waa live, sidee wuxu jiraan? Page-kii Injineer Amiir live buu ku jiraa, sidee u dhacday? Aawaya gadaadweyntii lahayd page Injineer Amiir baanu xidhnay? Waa sidee? Waa maxay dee? Aaway page-kii Injineer Amiir? Waa maxay? Soo kan page-kii Injineer Amiir soo kan live-ka ah? Waxani waa maxay dee? Live-kan waa maxay? Waa ceebe. Waa sidee? Waa sidee? Sidee waxaan u dhacday dee? Aaway Hawiyihii qadaadweynta ahaa ee nigisaantiiyo keenshaliyada naagaa la xidhan jiray ee ilmo dhuusa ku ciir? Aaway ilmo dhuusa ku ciir? Waa maxay dee? Injineer Amiir baa live, sidee u dhacday dee? Waa maxay? Waa maxay? Soo idinka obabo Injineer Amiir baan page-kiisii galay. Ya waa maxay dee? Waxani waa maxay? Waxani dee waa maxay? Sidee idinka tahay? Shuuba Calasow, shuubadii ku dhashay iyo hooyadaaba anaa wasa, qoodhahaygaad ka dusha. Alsabaratu min aliimaan. Aldubba, aldubba, dubba, dubba. Injineer Amiir baa la yidhahdaa. Dubba maxaad ka taqaanaa Injineer Amiir? Ma aqoon baad leedahay? Ma adigaa Injineer Amiir beejuleeya geli kara? Maadaa Injineer Amiir u dhowaan kara? Yaa dadaan ciilay oo kiniinka waalida qaata iyo dad gebigoodaba waxa weeye la tarxiilay, iyagoo dhiiggu sidaa uga socdo la tarxiilay oo diyaaradaha la saaray. Maad aniga ii sheegaysa? Yaa war aniga maad ii sheegaysa mise waa qof kale? Huisteeda waa ayo? Ma anigoo nin dira oo nin mahadira oo nin waxa weeye Isaaqa miyaad igu leedahay, adigoo Hawiye futamadoobe ah oo dadnimadaada iyo raganimadiinu ay tahay jugta culus? Nimca Joker waa raggii Hawiye. Jugta culus, Nimca Joker waa rag. Ma kuwaasaa raga? Khaniis iyo fataal iyo waxa weeye shuubaba iyaga ka dhalata, shuubo iyo khaniis. Waar Daarode Hawiye waa ka gobsan yihi.
Hawiye waa inan gumeedde, inan gumeedde dhaleen. Waa dadka maanta addoommada ah, waa dadka maanta Muqdisho qaxoontiga ku ah. Barakacayaal wey, barakacaya maanu barakace uu bahalkayga geli karaya. Barakace, qof isagii barakaca ah oo qaxoontiya oo bilaa nolol ah oo bilaa nasabada miyaa aniga geli kara? Saddex baan imika, saddex life baan ku jira, waa three life baan ku jira. Page-kaygaan kaga jira, oo haddana page-kaygaan laba kaga sii jira, oo haddana page-kayga kalean kaga sii jira. How is that? Xiniyaha laba kale lama galaa weliba. Soo aniga maaha? Yaa ila wadin kara? Soo arleexa leexan karin mayso. Ninka keliya sidaa u tallaabsan kara soo aniga maaha? Ya maaha nin kale, waa ismii Daarood Ismaaciil. Warya, waa duriyadaydii. Hawiyow, yaa ku dhalay? Yaa ku yaqaana? Qaxoonti, barakacayaal. Hawiye waxa weeye, Hawiye waa jugta culus, aa jugta culus, aa jugta culus, aa jugta culus, aha. Ya magac baa wada soo heshay. Qadaadweynimadii jugta culus waad ku darsateen. Wallaahi bilaahi tallaahi, jugta culus waa idinka. Waayo, ka ordayana waa ku jirta, ka cararayana waa ku jirta, ka jiifana waa ku jirtaa. Soomaadka waxaa igu daran markay midgihii urursada oo awal idinku iyo midgaha yaanan odhanin, waayo waa dallad midguhu. Ma dhibaan baan odhanayaa, ma dhibaan, ma dhibaan, ma dhibaan. Iyo horta iyo waxaan la yidhahda qadaadweyn, kuweebaa nasabada waa isku mid. Labaduba waa bilaa nasabad, labaduba waa bilaa nasabad, nasabad ma laha. Reality baan idiin sheegaya, labada midna nasabad ma laha. Hawiye miyuu nasab leeyahy? Hawiye miyuu nasab leeyahy? Hawiye miyuu nasab leeyahy? Hawiye nasabad ma laha. Hawiye ha kuu keenaan dhuuso, niiko, siil, naaso, futo. Bal horta imanka TikTok eega, waxaa futo AMISOMta laga wada dalbaday sidaa leh oo qadaadi weyna. Ilaahay baa yaa kuu keenaya. Waar inan Daarooda oo futadeedu haabayso miyaad aragteen? Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, miyaad aragteen? Yaa waar inanta yara Daarood ugu waalan waa Huda. Inanta yara Daarood ugu waalan waa Huda. Hudana waa xaas. Hadda eeg, maanta ilmihii labaad baa Ilaahay ku irsaaqay. Ilaahayna nabadqab ha ku kala keeno. Way ciyaartaa, way dhaanistaa, gurigeeday ku faraxsan tahay, ninkeeday ku faraxsan tahay. Idinka maxaad la timaadaan? Baraankii baan samaynayaa, kiniinkii kacsigay ninkeeda siinaysa. Dee ninkaagu waa beeday, waa lagu xaaliyaa, waa sida Daahir Caasow taqalloocan. Allah, balor naag Daarood oo futo ka sheekaynaysa orod soo ark. Bal naag Daarood Ismaaciil ama duriyadda Direeda oo futo iyo siil iyo dhuuso ka sheekaynaysa orod soo hela. Never, ma jirto. Waa maxay de Injineer Amiro? Waa maxay waxaan dadnimo maahae? Maad Ilaahay ka baqdid? Waa maxay jugtad culus aad la dhacaysaa? Waa maxay lifekana walaal? Injineer Amiro, Ilaahay maad ka baqdid? Sidan waa maxay? Waa maxay lifekan, Injineer Amirow? Inaadan waa sidee? Maad Ilaahay ka baqdid, Injineer Amirow? Inaadan maad ka daysid sidan, inaadan Injineer Amiro? War magacayga waa la qaadan karaa, Injineer Amiir ma waad samaysan kartaa, laakiin maxaa kaa dambeeya? Maxaa kaa dambeeya? Daahir Calasow carruurtiisu difaaci kari waaye, naagtiisa waa taa laamiga lagu dubaynayo. Warya, warya, maadaa Injineer Amiir la hadli karaa? Sirqaanka ugu weyn Soomaali waa adiga. Ilkahaaga iyo afkaaga sidii qoodho lagula dhacayey ayaad tiri ilka dhagaaweyn baad leedahay, aanay qoodhaha ragga ilkahaagu qabsan inaad adigu kelbad iskaga soo saartay. Kelbad afartaa lixdaa basaad labada markuu qoslay. Maxaa afka ku caseeyey? Ummadda oo ka afkoodii afkuu wada madow yahay, maxaa afka ku caseeyey? Maxaasan kuu galay? Yaa maxaasan kuu galay? Soomaaliya annagu Daarood baanu shayna, Isaaq ismayno. Hooyadaa wes, shuubaa ku dhashay, shuubo ayaa ku dhashay. Daarood anigaa u taagan, Anigoo Injineer Amiire, anu dadka xanuunsanaya mayi. Shuubaa ku dhashay, shuubo ayaa ku dhashay. Nicmo Joker waa geesiyad wey, boqortooyo soo maad garanin. Aniga imanka dadka ila soo hadlaya igule Injineer Amiirow, ma garanaysaaye Hawiye? War Hawiye waa naclatullaahi caleyk, waa bilaa nasab, waa bilaa siidh, waa bilaa karaamo, waa qarmuun qarmuun dhalay. Annagaa runta idiin sheegayne. Hawiye siil naga kareeya dhe, siil bilaash iyo siigana siiya dhaha, qoodhahana ula soo baxa Hawiye meeshaad ku aragtaan. Waare hoo, sagmay dhig, sagmay dhig, dhilaa ku dhashay hoo u dhib. Annagaa runta kuu sheegayne. Muxuu yahay Hawiye? Huusta Hawiye muxuu yahay? Yaa dee beejajkaygan walaal nin Hawiyaay wallaahi bay ka tahay. Walaal admin kama aha nin Hawiyaah, ilaah bay ka tahay. Beejka Injineer Amiir baa la yidhahdaa, Hawiye shaqo kuma leh, cidiba admin kama aha Injineer Amiir mooyaane, oo habarteed bay ka tahay. Maan idiin sheegaa bej kalaan leyn? Ma idiin sheegaa mid Hawiyaha beri ku jiri jiray? Ma idiin sheegaa oo Injineer Amiir ku qoray? Ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa dee? Hor ma idiin sheegaa dee? Anigu waxaan ahay ninka keliya idinkaga wada cabaadiyey. Soomaali Maxamed baa qirtay Injineer Amiir inaad u adkaysan weydeen. Soomaali Maxamed baa qirtay. Mar haddaad intaad magac aan gebigiisaba 4 cisho isticmaalay oo adminkiisaba aanan war wahayn oo dan iyo muraatoonaba ka lahayn aad soo wada gashee, aan beejkaygan ka xidho, beejkaygan aan ka xidho, ila nin Ilaahay wax siiyey baan ahaa, landheero landheero dhale. Okay, beejka
Niiko siil.
Kada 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 kada, alla Injineer Amiir, kada kada kada. Magaca nuclear iskalama bixin, iskalama bixin, nuclear iskalama bixin. Nuclear waa qabar sanaaci. Waxaan idiin daarayaa, waxaan idin tusayaa Daahir Cali soo loo siiyo naag intuu isku doontay naagtii wasi kari waay. Allah ilaahay, Daahir Cali soo wata naagtaada. Horta Hawiye waa kaa. Do you see Hawiye? Do you see Hawiye? You are qadaad weyn. You are qadaad weyn. This your qadaad weyn. Qadaad weyn wata. Ah, Jack Fighter macafeer. Waa yahay kan iga daa. Dhegaysta codkan.
Welcome to Animal Song. Welcome to Animal Song. Welcome to Animal Song. Welcome to Animal Song. Welcome to Animal Song.
Gabadhan aan idin tuso wataa. Gabadhan wuu sariir buu la tegey. Kabacdi sariirtii markuu la tegey wuu fadhiistay, gacmuhuu laabtay, gabadhii way furfurtay, maryihii bay iska dhigtay, waxba way ka weyday. Midhaa inay futada u jiqdaabuu doonaysa ayuu doonayey, midhaayadu inay wastaabuu doonayey, Allahu aclam, garan mayno. Gabadhi markaa waxay ku tidhi, noocaagan ma waso, noocaagan ma waso, noocaagan ma waso. Waayahay walaal, maaday gabadhii Daaranayso tan yaa garanaya? Waa ina yalow yalow bullaacadaydii berigii Burcaan ku wasi jiray. Silbuur alla wuxuu biyo qarmuunayda inaan markaa xasuusto waan wasuusa, inaan markaa aanad ilbixin waa balaaya moogta. Markaan xasuusto waan wasuusa. Habeenkii inaad markaan googaradeeda shaa isugu masixi jiray, markaan marba ku biyo baxo balaayo inaad wax cadcad qarmuun waxbaa sidaa inaadan uga socon jiray gebigu mase. Markaan sidaa ku dhadee waa wallaahi bilaahi. Markaasaa inaadarow ilaa guriga markaasaan dadka maan dhex geli jirin, gebigayguba waan soo uri jiray, masaan carari jiray, gurigaan tegi jiray yaa dabeetana markaasaan maydhan jiray. Habeenada qaar baan 2 saacadood suuliga ku jiri jiray sidaan u maydhanayo qarmuunkii. Bal waxaan anuguna dadka qarmuunka necab baan ay moogta naagtaa inaad habeen kastaan u tago balaayo ur iyo qarmuun iyo hadda maganaas waxbaa inaadeerow balaaya sidaas.
Inanta hoosteeda waxay qabtaa wax la yidhaahdo bullaacad, waa booyadii xaarku weeye hoosteeda. Daawada waa tan, daawada xeshada xitaa halkaasay ku cabi jirta Burco moogta. Ala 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 ala, maxaa afkaa qoora kaa geliyey? Allah Allah, sisi alla, maxaa qooraha sida u jaqdo inaba caadi maaha. Waa naagtii ugu horreysay qoora jaqaysaan arko weligay. Burcaan jooga, reer Burcaana weligay qoora wax jaqaya. Weer ma waxaad baa ku jaqaysa? Nag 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 nag. Show waa naag naga horreysay oo waxa weeyaan balaayo ah oo jugta culusa oo waxa weeye dunidaba jiidhay. Yaa daawada waa tane, xaal la iska qaaday are, xaal la iska qaaday halkii qadaadweyntii waryaane. Nag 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 nag, wallaahi billaahi, habeenkii markay baalkayga sida afka ugu dhaweysay ayaan ku uri ilamaan oqon jagnin, naa maxaad naga mudmudsanaysaa? Naa maxaad naga mudmudsanaya? Nuq oo nuq oo nuq oo nuq. Dabeetana waar gebigaygaba jidhkaygunbaa isbedelay gebigaygiiba. Markaasuu bahalkayga nuug hayaa. Marka hore isagoo iska taagnaaba abu sabarad sii noqdo, masay nuq nuq, isaga labadaa ka xunba mase sidaa sii wada gelis. Mase waxaan leeyahay, war waxaan afka miyaan wax ku cunin nacalaahabeed? War waxani miyaan afka wax ku cunay? Soo maad garan. Marka tan iyada Ingiriiska joogta, tan Ingiriiska iyada joogta, iyada warkeeda waan idiin soo wadaa. Iyada tan Ingiriiska joogta shalayta magaalo yaro Birmingham, tuulo yaro u dhow bay joogtaa. Saddex fidiyo baan iyadana habeen dambe ka keenaya. Ciyaartu al injineer Amiiriya baa la yidhahdaa. Qadaadweyn, qadaadweyn meeshan waxba kama aha. Qadaadweyn meeshan waxba kama aha. Reality baan idiin sheegaya. Waayo qadaadweyn waxaad weydiisaa hooyadii imise nin baa dubeeya, walaashii ma guri dhillay haysataa, ma garanaysaa? Iyagu wicilnimay ku dhasheen, khudbasiray ku wada dhasheen dhammaantood. Ibnu xalaal qofku kuma jiro, waa ilmo wada khudbasiro. Dee Daarood horta mid Daaroodoo garaca imika miyaad aragteen? Ilaah weligii miyaad aragteen inan Daaroodoo weligeed garac dhashay? Miyaad aragteen? Yaa weli inan Daaroodoo garac dhashay oo garac walwaalaysa miyaad aragteen? Oo weliba garac ku faanaysa? Ilaahay miyuu tusa? Ma jirto. Laakiin mid qadaadweyna oo garac sidata oo garac ku faanaysa oo meelu ka yimi aanad garan, sidaa ilmaha garaca ay sidata iyaguna garac u wadayiin. Sidaa ay garaca u sidato ayay garac u wada sitaan. Toddoba awobaa garacaasi wada dhalayay. Habartii garac baa dhalay, ta kale gurguranaysa garac baa dhalay, kan futada daloola garac baa dhalay, kan kale niikanaya garac baa dhalay, tan futada taagaysa garac baa dhalay. Markaasaa ma maxay garacnimadii bay dabeetana farsameeyeen. Ilaa waxa Talyaani baa wasi jiray. Iminka waa dadka keliya ee waddankoodii. Horta iminka eega naaqad adweyne oo nin kukuyo sanku intaa lagaya qabo waa walaalkii. Adigu ma kukuya isu quudhaysa? Yaa war garaaca hala joojiyo. Kenyaankii baa qaba, kudufaarigii baa qaba, Jameekiyaankii baa qaba, balaayadii baa qaba, ma garanaysa, Amisomtii oo dhan baa wada dubaynaysa. Waxa weeye xabad kiniina lagu dubaynayaa, irbad ma garanaysaa futada lagaga mudaya lagu dubaynayaa, ma garanaysa, xabad barasitimola lagu dubaynayaa. Waa waxa waa xoolo jaban, xaraash iyo xoolo jaban, xaraash iyo xoolo jaban. Gacanta geli, Ilaahay dartii gacanta u geli haddaad dubba doonayso. Xaraash iyo xoolo jaban, xaraash iyo xoolo jaban oo qadaadweyna, Ilaahay dartii gacanta u geli, bahalkaaga geli, dhex gasho, dhuuqso. Waa waxa kaaga sii daran. Maxay leeyihiin? Dhaqan aan Soomaalidu lahayn. Naagtu waxay ku leedahay dumaashigaa damamaa loo diidaa, inta la dayaa la damuudsada. Waar ninka walaalkaa waa walaalka, walaalkaa naagtiisa ma wasilahay? Waariyaahe, adaan ku weydiiyey, kaagan Soomaaliga ahow, Soomaaliga qadaadweyn kuma jirto. Marka Soomaali leeyahay waa Dir iyo Daarood baan la hadlaya. Dir iyo Daarood waxaan ahayn oo Soomaaliya ma jirto. Reality baan idiin sheegaya. Dir iyo Daarood waxaan ahayn oo la odhan karayo waa Soomaali ma jirto, because isir male dadka, isir male.
Marka waa xaraash iyo siil jaban, xaraash iyo siil jaban. Yaa irbad haya, yaa xabad kiniina haya, yaa ma garanaysaa 1000 shilin haya, xaraash iyo siil jaban. Sidaas weeye realitygu, waa ka dadnimadoodu, waa ka waa dadka maanta magaalada Muqdisho barakacayaasha ku ah ee qaxoontiga ku ah. Waa dadka maanta doonaya social media. Maanta aniga haddii Hawiya kala hadhi lahaa waan dayn leh oo ay inanta u kala hadhi lahaayeen. Waa rag baa la iska war aniga ma iska ka celisaan Hawiyo baroorda aniga soo wada caaya. Ma naagaad ii soo adeegsanaysaan? Aniga ma naag baa wax iga qaadaysa? Amiir baan ahay, ma afbaa i xidha? Naag iyo ninba waan jiidayaa. Meeshan xiniyahaygaan ku jiro, wallaahi baan ku dhaartay, labadayda xiniyood baan ku joogaa iyo qoodhahayga. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, social media Isaaq baanan ku joogin, cid kale aanan ku joogin. Inaan waxaan ku joogaa inaan ahay nin dira baan ku jooga. Iga wal inaan nin dira ahay. Isaaqnimada lafteeda kuwa maanta ila dagaalamaya kowka ah waa Isaaq. Ee waxaan arkaya sawiradayda meelahaa sita ee meelahaa ka caytamaya waa Isaaq. Maxaa laygu eryanaya? Maxaa Daarood ugu hiilinaysa? Yes, Daarood waa durriyadaydii weeye. Adiga Mahawiya hooyadaa wasay, maxaa qadaadweynku daba dhigay? Mahawiya hooyadaa wasay waay adigoo Daarood arkayaad Hawiya u raacaysa. Shuubaa ku dhashay, yah, shuubaa ku dhashaye. Sidaa adiga oo arkaya qof Daaroodoo goba oo nasaba oo inanteenni dhashay, sidaad qadaadweyn ilmo kukuyo agaano ununu bitakaano gununu kataako kiniyaako unu kakaanku kinjaanku kumiyaako kudhuuko aadhu batakadhaadho kiriyaako nuulu kiriyaalo juuku kinti kokoyo umbuuku kamiyakauku ka yimi, sidaad u odhan karaysa af Soomaaliga bartay waa Soomaali eeyo eedu dhashay? Yah, saad u odhan kartaa? Ma odhan kartid. Anigu Daarood Ismaaciil meel kastuu joogo waa u sheegaya iyo Soomaaliba waan difaacaya. Hawiyow, inta nafi igu jirto Daarood waa idinka difaacaya, waana idinkaga xaarinaya. Maanta rag khaniisiinaad ku soo qorteen jugta culus, dee waa jugtii hooyadii lagu wada dhuftay, jugtii hooyadii lagu wada dhuftay. Waa jugtii Amisomde, waa jugtii xabadda kiniinka ah, waa jugtii niikada, waa jugtaydu ku wada maqan dhuk iyo dhak miidhan weeyaan. Anaa runta idiin sheegin, maxaa la iska qaadaya? Yah, xiniyuu bej qof Habar Gidir hebelow ma Habar Gidirba 300 baad meel walba isku daba socota. Amiir keligee baa idinla dagaalamaya. Qof Daarood Ismaaciil, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intuu luuqii soo galay inaanu xitaa igu odhanin "Amiirow, commentiga nagu daa," wallaanu igu odhan. Qof beesha Daarood u dhashay walluusan igu odhanin "Amiirow, annaga waxaa nagu hadlay, adna waxaasan kugu hadlaynaya." Qof beesha Direed u dhashayna walluusan ii odhan oo bilowsan ii odhan, waayo waxay og yihiin waxooduba, waxay og yihiin inaan idinkaga wada xaarinayo dhammaantiin. Daahir Calasow, naagtaadu dee waa nin. Naag nin naag nin naag ma qabtida, nin baad qabtaa, waa nin. Habartan gadaanka dheere iyo ciyaalkan yaryara wada dufursanaad moodo gaajadu inay wada laysa. Carruurta maad wax siin? Yaa carruurta maad wax siinin? Carruurtan baada ee balanbashay iskuulka ubadkaaga. Run baan kuu sheegayaa maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolla lagaga dhaqaaqaayay inaanad nabad Yurub ugu noolaanayn. Wallaahi waniga hadi ku maray. In badan Soomaali, in badan Soomaali waxaad way ku dhaaftay, laakiin maanta cid ku dhaafaysaa ma jirto. Maxaad tirahdeen Dhulbahaantaw oo Dhulbahaanta kaad shalay caayisay miyaan ahayn Cali Khaliif galay Ogaadeenow kaad shalay talahayd Etoobiyaan baa haysta oo Ogaadeen waa Etoobiyaan miyaan ahayn? Goormay maanta nasab noqdeen? Fulaynimada ku gelisay inaad Daarood ataa maanta Dhulbahante iyo Ogaadeen baa nasaba oo kuweebaa gune. Adiga aabbaha ma nasab buu ahaa? Awowgaa ma nasab buu ahaa? Mareexaan anigu soo nin Isaaqa mey, anu soo nin Isaaqa mey. Anu Mareexaan waxaan u aqaana duriyad, laakiin Mareexaan, ninka Mareexaana siyaasiga ah imaanlaa waan u aqaana, waayo waxaan ogahay ninka Mareexaana siyaasi noqda ee madaxweyne noqda kursiga inaan Ilaahay mooye oo ka furfur mooye bilaada ka furfurin. Carwakaasa Farmaajo idinka kaco, carwakaasa dee idinkama kacayo, because addoommada iyadii baa tihiin. Reality baan idiin sheegaya. Wallaahi addoommadaasaad weligiin ahaanaysaa, waayo inuu Afrikaan idin gumaysto, inuu ninka Mareexaan idin gumaystaa sharafa, inuu ninka Isaaq idin gumaystaa sharafa, inuu ninka Direed idin gumaystaa sharafa, because waayo you are addoon.
Reality baan idiin sheegaya. Addoomaad ahaydeen, iminkana addoomaad noqonaysaa. Waa inaad askarteeda noqotaan, waa inaad cuntada noo karisaan, waa inaad shaqadiinni asalka ahayd ku noqotaan. Goormaad dadka la simanteen? Hawiyaa Maraykan la dagaalamayo, Hawiyaa sidaan yidhi. Waaryaadhe, waaryaadhe, ma dhuusadiiba cambuulada been idiin sheegtay iyo dhuusadii, ma dhuusadiiba been idiin sheegtay? Habaarka idin bale sidiga suuliyada wada galay, adduunkaa idinka kiciye. Ka daaya, ka daaya, waxan bahalla weeye, ka daaya. Mayna dadka ahayn? Ma dadka noocaasa baad odhan kara waxbaan la dagaalam? Walla caawa haddaanu dagaal annagoo Isaaqa, Isaaq only Isaaq, haddaanu caawa dagaal idinku soo qaadno, magaca Ilaahay, wallahi addoomaan idinka dhiganayna, addoommo. Ilaah baan ku dhaartay, hadday caawa Majeerteen nagu idhahdaan isku kala bixiya, igawalaydaan saacad nagu qaadanay iyo magacii Ilaah saacada inaydaan nagu qaadanay. Kadi ambiyow ka baday. Qaar baa waxay u idhahdeen, Injineer Amiirow, isha qadaadweyntu yaana kugu dhicin. Oo ma dhilaya dhilay baa ille dhilla ilba male, dhillo iyo dhillay midna il male, dhillo iyo dhillay midna il male. Yah, dhillo iyo dhillay midina ma laha wax la yidhahdo il. Daahir Calasow ina shuuba shuundheer, hooyadii silmaramasaar baa la odhan jiray. Islaam wanaagsan oo faxalada oo isbaaro meel magaranaysa dowladdiina meel magaranaysa ciidanka ah ayay shaah ku karin jirtay. Silmaramasaar baa la odhan jiray. Qadiija Suuley baa loo bixiyey. Suuley, Suuley waxa loogu bixiye mataqaana? Waa dhakda. Ka xaggan usii socdaa waa dari jiray, ka xaggan u socdaa waa dari jiray, ka xaggan u socdaa waa dari jiray, ka xaggan ka yimaadaa waa dari jiray, ka xaggan fadhiistaa waa dari jiray. Idigu ilaa goorma basaa laydin wada daray nacda laydin kortay? Ya anigu midh baan idiin sheegaya, Soomaali Maxamedna wayna maqlaysaa. Anigu midhkan kuu sheegaya waxa weeye, adiga iyo booyadda xaarka iyo tan eedhiska qabta ee lagu xanaaneeyo Birgaha magaalada yare u dhow, habarta Diyaano Qasbir. Diyaano Qasbirna waa kuwan fidiyoyadeedi. Diyaano Qasbiray dee maya, horta waxa musalsal baan ka dhigayaa dee. Diyaano Qasbir habeen dambaan soo daynaya. Diyaano Qasbir oo sirqaansan oo nigis xidhan baan soo daynaya, qaawan oo labada naas halkaa ku dhaceen oo dhegala oo haam haam haam. Alla Ilaahayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waanigaa idiin dhaartay inaan maanta waxaan idiin reebayaa wallaahi inaanay jirin iyo magacii Ilaah. Reality baan idiin sheegay. Anigu Injineer Amiir, asad Injineer Amiir, markaana qofka faraha soo geliyaa waluusan noolaanin. Daahir Calasow baan haystay oo ina shuba shuundheerah soo imaydaan soo gelin. Yaa tii inan yalow yalow ee midhicirada cuni jirtay ee booyadii xaarka xaar walwaaladii yah ee lada wixii bay doonaysaa, wixii aan sidaa ku odhan jiray. Naa waad uraysi, maad uraysa haddii bahalkaagu naf ma leh, waa wada dheecaan, waad bantaraysaa, qurin baad tahay. Futada Daahir Calasow xaarka ka soo uraya siilkaagu waa isku mid. Waxaad isku raacdeen waa urta, labadiinaba hoostaa idin urta, labadiinuba waad uraysaan. Reality baan idiin sheegaya, soo maad garanay? Dadka noocaasa ee balanbalaya ee baaba'aya baa tihi. Aniguse markaan ahay Injineer Amiir, dee Daarood iga badan, iga badan. Daarood waa naan doontaa markaan Daarood waayo waa nafta, waa Daarood waa gob. Intaasaa dishay moogtay qadaadweynta. War Daarood waa nasab, war Daarood waa raggii 30-ka sano idin wasi jiray, waa raggii awiyadii wasi jiray. Intaasay ka dhintaan moogta. Been maaha, waa reality. Ha ka dhimanin, naftaada runta u sheeg. Addoon baad ahay, addoon la leeyahay baad ahay, weligaaba addoon baad ahay.
Ma Daarood kalaa maanta ku kabay ku cadaaba? Ma Jeerteen oo keliya aakhira kuu diray? Yaa addoonka kaa dhigay? Waa only Ma Jeerteen, cid kale iyo Layla ka saxita. Qolyahan kale Mareexaan iyo imanka waxa weeye usoo idiin soo jeesteen. Marka hore way idinka sii jeedeen. Nimanka idin dhuuqaa dhalaaliyo waa Majeerteen keliya iyo derbi Daarood oo layli kasaa. Yaa Dhulbahanta weli idinma soo jeesan oo tiisi baa ka badan, Ogaadeen ka daran. Haye, marka inaad addoomatiin miyaad diidaysaa? You are addoon. Yaa horta gabadh, horta dumarkiinan gabadh Nicimo Joker oo kale mid ku jirta. Ilaa wax allaale iyo waxaad noo keentaan ee bahalkaa social media soo fadhiista, balaayo wada caloolo waaweyn oo caloosha xitaa bahalkii kusoo wada xidho, dabeetana markaas bahalba isku soo xidho. Waxaa isleedahay de halaya waa gabadha mase naqasku ku dhigaya mase waxaan ku xidhi mase balaayaa ku xidhan. Haddii kale waa hodhodhodhodhod waxbaa iska soo war. Horta wax caadiya oo Nicimo Joker oo kale ah, oo inantaa yaro Hudo oo kale ah, oo tan yaro kale ee Majeerteena iyaduna waalan ee marba surwaalka sidaa dabada yare balastara leh iyadoo war horta taas xitaa quruxdeedu waa balaayo. Amaal dheeman miyaa la yidhahdaa? Bal horta miyaa wax caadiya ba idinka dhalanin? Waxaan hoosta kokooke dusha kafaantada miidhan idinka dhigay waa maxay? Hoostii kookaad u egtihiin oo moobilkaasaad uga wada eegtihiin, dushii labadaa gacmood iyo intaa wejigana bini aadan baad uga eegtihiin. Waa maxay sidan? Dadnima xumadale waa maxay? Miyaydaan maydhanin? Dad maydha miyaydaan ahayn? Yaa waxaan ka baqayaa inaad Niciimo caabudaan maalin dhow. Ila qaar baan arkay hawyoole ninka Injineer Amiir la yidhaha garhka weyn ee rasuulka u eg bay ku leeyihin. Waan anigu addoon baan ahay Ilaahay. Yaa addoon Ilaahay baan ahay, rasuulna ma ihi. Nebina calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey. Waan aniga ha igu dambaabina. Cawaan iyo cawaantu dhashay, aniga ha igu dambaabina. Anigu addoon Ilaahay baan ahay, ha igu dambaabina aniga. Nacala aabihiin wasi. Waa dadkaa maanta hooyo Faadima rasuulay noo kaalay oo maad nebigiina baridaan, maad Ilaahay baridaan. Cawaan iyo cawaantu dhashay. Yah yah ikaad dhilla dhilla dhashay halkana baan doonayaa. Aaway, aaway khaniiskii khaniisku dhalay? Khaniiska maan rabay, sug. Ka khaniiska khaniisku dhalay waxa weeye war markaa inaad dad noocaasa tihiin ee waxa weeye caqligiinu dameer Calasow yahay, ee naagihiinu ninkaa ninka qaba yihiin, ee dadnimadiinu noocaa tahay, ee aad midga urursateen, ee aad qurin urursateen, ee aad madhibaan urursateen, ee aad jameekiyaan urursateen, miyaa shuuba idin dhalay? Marka shuubaa idin dhashay, shuubo shuubaa idin dhashay. Ina shuuba idin dhashay waa xaqiiq. Anigu labadii nina Daaroode aad iswasi jirteen waan ka xiniya badanahay, waa nin keliya kaaga xaariye ma jiro. Labadaasina waa laba garac, midna Daarood ma sheegto. Yah Shiine Culey kii ayuuba xalay soo direen oo uu daahirkii ku yidhi maantay soocay. Waar addoon yow addoonku dhalay, ayuu futadaloolow, addoon yahow addoonku dhalay, adar magaca Daarood iska dhig, addoon yow addoonku dhalay. Maalmo dhowood baa lagu soo diray oo Daahir Calasow maxaa ku yidhi? Injineer Ameer adiga kugu jeestee Burco iyo Isaaq cay oo maana adiga kuuba socdaba. Maxaa nin aan ogahay oo gaadhiga inta dhabta la saarto sida loo dubaynayo shil lala galo maxaan kala hadlaa? Futada ku dalooshee, futadaloolka futadaloolada ugu weyn baa tahaye, sidaan kuula hadlaa? War Nicimo Joker difaaceeda kaa qiimo badan adiga. Inaan Nicimo Joker iyo beesha sharafta leh ee gubta ee Daarood Ismaaciil in karaamadooda aanu difaacno oo aanu qadaadweyn ka difaacno ayaa sharafno intaanu khaniis futadaloola waxa weeye ku soo jeesanayno. Yaa Shiina Taaj iyo adiga Shiina Baabasiir, yaa ayuu futadalool. Haddii Daaroodnimo noqoto anaa idinka dhow Daaroodnimo, realityga weeye. Leanna waayo Anu Daaroodnimo waan u danqanaya, adiguma danqatid. War dadkaagaad biidhi lacageed dhaafsatay. Anu Daarood ma lacag miisii? Ma dabaqyo ii dhisay? Yaa ma hablaa laysii? Qaar baa lahaa habla Daarooda baa Injineer Amiir la sii. Haddii nala siin lahaa maciil baanu qabi lahayn. 10 sanaa baanu bilaanaagnahayo, waanu iskala bixin lahayn. Maciilba ma annagaa qabi lahayn. Inan Daarood Ismaaciil waxa weye waa bureeqa weeyaane, waa bureeqa. Yaa diidi kara? Waa bureeqa sandalada ah. 7 awow ee sandala tahay, 700,000 oo awow ayaa sandala tahay inanta Daarood Ismaaciil. Ma dadkan bilaa meel ay ka yimaadeen aan la garanay ee markay Axmed Ismaaciil Suudi Muudi iyo markiiba balaayo gelaya, Buulow, Kameelow, Juulow, Muudow, Suulow, Kabuulow, Cumbuulow, Dhuusow, ma waxaasaa loo tegi karaa oo dad ah? Saddexda magac ee ugu horreeyaad bini aadanka Soomaalida kala mid tihiin haddaad tihiin qadaad weyn. Saddexda hore haddaan labada dambe Muudow iyo Juudow gelin, Juudow iyo Muudow haddaanay labada dambe gelin, haddii magacaagu Faarax yahay, iminka Calasow waa maxay? Daahir Calasow Muudow waa maxay? Ma yaa tihiin? Bal waydi kaas, bal yaa tihiin de noo sheega ciddaa tihiin. Cabdow Muudow oo Buurow baa laleeyahay. Ma Soomaali ba adigu? Ninkan iminka ma Jeerteen ama dhul Ogaadeen ama Dhulbahante ama Mareexaan? Cismaan Faarax Yuusuf Sidiiq Maxamed baa laodhan. Inanta waa Saynab Maxamed Ismaaciil Suleekha Saynab. Bal iminka Niciimo Joker waa Niciimo Warsame Waka Waka Nasteexo Maxamed Warsame Huda Amuun hebel hebel. Magac shaydaan ka soo heli maysid. Wax muuday, wax maaday, wax suuloobay, wax nuuloobay midna arki maysid, ugu iman maysid. Qolada Dirna waa sidaas oo kale. Marka horta sidaaseenaan isku isirba dadka mu hayn. Yah, sidaas ayaynaan isku asarba u ahaynba, sidaasaynaan isku qabiilba u ahaynba. Iminka odaygii Daarood Ismaaciil wuxuu dhalay sowka halkan, odaygii Sheekh Isxaaq soo ku halkan ku wada aasan, odaygii Sheekh Direed soo ku halkan ku wada aasan. Balaayadan yaa dhalay iyaga horta? Ma jin baa dhalay? Ma islaafi naxaaradabaa sida dhuusada u dhashay oo intay dhuustay ka carartay? Xaggee ka yimaadeen? Addoommay ahaayeen inoo shaqayn jiray. Innagana dhibaatadayna u dhacday qoladan Daarood iyo Dir. Maantadan waxaa laga yaabaa mid abooya oo dhoobiyo oo geela inoo raaca inuu afar reer inoo dul dhigto oo meeluu ka keenay aanad garanay, oo kula afartan naagoodna waan qaba, oo sanadkii uu hasha uu kaa qaadanayo 10 sano markuu kuu shaqeeyo 10 halaad noqdaan, ee sanadka dambe 10-ka halaad inuu ninkii geela ku raaciyay 100, 200 oo geela beritaan adiga kaa dul dareeriyo. Waar waxaan miyaan kii addoonkii ahayn? Horta dhibaatada inugu dhacday waa taa. Dhibaatada inugu dhacday waa addoommada aynu soo dhaweysanayo. Addoon waxa weeye, addoon waa addoone, waa inaad rarto oo aad cuntada siiso, maaha inaad xoola siiso. Addoon inaad rarto oo aad cunto siiso, carruurtiisana cunto u siiso weeye addoonku, maaha inaad xoola siisaan addoommada. Ya maaha, waa qalad weeye. Realitygu waa qalad. Marka anigoo ninkaa duriyadda Direeda, weliba nin Isaaqa ah, ya qaar baan arkay Isaaqoo leh Injineer Amiir page-kii baa laga qaaday. War yaa aniga page ka qaadi kara? Yaa page ka qaadi kara? Yaa page-kayga qaadan kara? Yaa u soo dhowaan kara? Yaa xidhan kara aniga page-kayga? Kumaan ahay aniguse. Meesha miyaa iska soo gala? Iskama soo galo xiniyo. Page-kan iminka aniga page-kaygan calaamad baa saaran, calaamadana anaa ku riday. 7 bilood bay saaranta, 7 bilood bay saaranta. Ma fahantid? Markaa waa inaad fahantid oo media aad fahantid, waa inaad fahantid taa. Anigu Shuube Calasow waxaan ballan idinku qaadaya inaan ka soo dhex hadlo. Keligii maaha, keligii maaha, rag badan, weliba rag badan baa iyaan ka soo dhex hadlaya. Ilaahna waa igaga sarreeya, ballantana waa idiin qaadaya. Aan kibri ee sugaday ila nin laandheeraha baan ahay. Anuma addoon baan ah? Horeer anuma addoon baan ah? Markuu ninka Hawiye aniga ila hadlaya waa durriyaddii, sooma idhaahdo? Miyaanan durriyad ahayn? Ninka Daarood marka laleeyahay miyaan durriyaddii la odhan? Qadaadweyn laleeyahay durriyad weligin miyaad aragteen?
Haddaad iminka ninka Daarood iyo ninka Direed ay israacaan oo dhiigga iska qaadaan, mid qadaadweynana kaxeeyaan, qadaadweyn kaa qadaadweyn dhiigga waraabuhu yeelanaya, isirka aan lahayn buu noqonaya. Laakiin adigu durriyaddii asalka ahayd baad noqonaysa. That's your reality weye, reality weye, xaqiiqda dhabtaabaa taas. Bejkan iminkaad ku jirtaan ee jaaraca, dhammaantiin flow iyo life ku qabta. Qoladiinan Daaroodo idinku horta gacmo miida xidhan iyo qoladiinan Direedo, dagaalka ballaariya oo dagaalama, dagaalama. Imanka ilaa shalay keliga baa dagaalamaya, qof Daaradoo ila dagaal galay ma jirin. Wallaahi idinka laftiina waxbaa idinka qaldan. Marmar maasama wixii dadku sheegaya ma dhaba? Hal qof oo Daarooda oo xitaa dagaal ila soo galay oo magaranaysaa garabkayga soo istaaga markaa qadaadweynta buufinaya ma jira baalse. Maxaa idinku dhacay? Ma saasaa durriyad ku noqonaysaa? Ma sidaasaa durriyadnimadu? De war waxaas waa ceeb weeyaan. Qadaadweyn waa inaynu karbaashno weeyaan, waa inaynaan u kala hadhin. Qadaadweyn nacalatullaahi caleyk, Ilaahay ha nacdale eh, waa inaynaan u kala hadhin. Muhiimaddu waa taa. Shuuba Calasow waa inaynu foorarino iyo waxa weeye baabasiiradiis yah, ma garateen? Oo islaamaha yaryar naasaha iyo nigisaanta ka rifo.